Reer Hawdka maaha, ma Dhulbahantaa kalaa ayaa kusoo taabtay? Bal waxaan ku tusayaa SNMtan iyo waxaan adigu aad ka sheekaynayso jawiga ay geliyaan baan ku tusayaa reer Hawd keliya, only reer Hawd. Waxaanad ku arki doontaan suugaanta sideedaba been ma sheegto. Suugaanta waxa ayaa wax walba lagu xusaa. Wuxuu yidhi qaaflayda gabay buu yidhi: waayadan ma aan qorina, qaafil baan ku xidhay maansadii laygu qoonsaday aan qiyaaso. Maantoo kaluu qiimo leeyahay ninkii dunida qooqaa. Mar buu qoorta soo dhigana iidoor khasaaraha ku dhacay. Qaaradaha gaadhiya qodidii ka shaale, waa ka shaaladu taabanaya hadda, qodidii ka shaale iyo la'eed qaranka reer Hawdi Qorilugud. Waad aragteen Dhifiq markuu ciyaarayo wuxuu ku dhaartaa waa tuu Qorilugud dhinac gubtaa. Xiniinyaha ragga ninka raggaa way ka muuqdaan. Eeg, wuxuu ka oranayaa waa tuu Qorilugud dhinac gubtaa. Wallahi muuqaaladiisa waad heli kartaan, waad ku arkaysaan. Wuxuu yidhi ninkii dunida qooqaa mar buu qoorta soo dhigana iidoor khasaaraha ku dhacay qaaradaha gaadhiya qodidii ka shaaliya la'eed qaranka reer Hawde Qorilugud. Haddii uu dhinac gubtoo laysku gacan qaaday oo qoriga baaska u dhacay iyo qaraxday baaruudda quricii hagoogane sidii qarandi loo jiidh, qiyaas laguma helo meydka yaal wayna qaryaane ragga laga qabtay iyo saanaduu qubayna waa muush. Quruuraxa ka badan dhaawacuu isaa qaadan kari waaye kaaraha qafilan. Eegu fiirso, quruuruxa ka badan, bal sida loo galay halkaasaad ka fahmi kartaan. Wuxuu yidhi quruuruxa ka badan dhaawacuu isaa qaadan kari waaye kaaraha qafilan ee la gubay waxa baroon qiiqi qalcadiisu islagu mataal qolofka yaalyaal. Yaah, war Siilaanyo qowlkiisii hore qooma maaxigi. Ninku markuu Isaaq yahay, specially Habar Jeclo yahay, anigu hadalkaygii hore ku jirtay, waxaan idhi hadalkaygii hore, ninku hadduu yahay Iidoor Galbeed waa inuu ku qarwaa Ogaadeen Cali iyo Haaruun, waa inuu aflagaadeeyaa isagoo Daarood la hadlaya. Markuu yahay Dir, markuu yahay Iidoorka barigan joogana waa inuu Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante ka dhex qayliyaa. Hadalkaygii inaad horey u maqlaysay baan u malinaya, kii yaraaye gabadha ahay halkan ka niclaynaya hadalkiisa iyaad ka dareemayseen. Ninkan isaad ogtihiinba waa nin Habar Jeclaa. Habar Jeclana waa dad yaroo laangaaba weye. Markaa saas laajigeed taariikhda hal mar bay han yeesheen. Wuxuu ku faanaa qofka Habar Jeclaa, wuxuu ku fikiraa, ama Iidoorka xaggana wuxuu ku fikiraa one day inuu nin Hartiya ka aadsado, one day inuu nin Hartiya ka aadsado. Taariikhda intay joogeenna nin Habar Jeclaa ayaa ninkii ugu horreeyey Iidoorka xaggana ee xukun qabtay wuxuu ahaa Habar Jeclo, waa ninka la yidhaha Siilaanyo. Maalintiina uu kusoo duulay. Waa ninkii madaxiisa taariikhda xilligay ahayd, xilligii maaragtay kun mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu roo yahay 1900 iyo waxa weeyaan 60kii, something like that. Waa ninkii madaxa ayeydii laysku qabsaday weeye. Markaa saas laajigeed waxaa dhacdaa maalintuu hankaa yeeshay wuxuu kusoo duulay reerkaa. Markuu xukunka qabtay reerkaasu kusoo duulay. Marka arrintan inay cad tahay biyuur inaad fahmi kartaan baan umalinaya, qof walba aqli aqoon lagu fahmaya. Wuxuu yidhi warkaaraha qafilan ee la gubay waxa baroon qiiqi qalcaddii Suways lagu mataal qolofka yaalyaalla Siilaanyo qowlkiisii hore qooma maaxigiyo ilmaa qubatay Nuuxtaani oo qoysay maradii. Nuuxtaani waad garanaysaa, waa taliyaha ciidanka Somaliland. Wuxuu yidhi ilmaa qubatay Nuuxtaani oo qoysay maradii, waa nin Habaraawala laga waa qabaal Caare, waa ninka Hamba Dhulbahantaa la yidhaha. Maanta ninka ifku ku nool yahay Hamba Dhulbahantaa magaciisa la yidhahdaa. Waa ninkii ay nimanka Maxamuud Saleebaan ay qamadiga ku siinayeen meesha la yidhahdaa Garawe xilligii uu kasoo qaxay meesha uu kasoo cararay, waxay ku siinayeen Garawe ayaa qamadiga lagu siinayey. Wuxuu yidhi Siilaanyo qowlkiisii hore qooma maaxig iyo ilmaa qubatay Nuuxtaani oo qoysay maradii laga waa qabaal Caare iyo qalamiciisi iyo ibir baan qudhiisaba lahayn qawdii dabadeeda laga quusay Boohoodle iyo qabashadeesii iyo qiso yaab leh baaba lagu dhigay iyo qaadan kari waaye qushba mayna siin door oo dacarta loo qooshiya. Haddii qaar damba xun lagu yidhaah maanta Habar Jeclo ilma qaar damba xun baa loo yaqaanaa, ilma qaar damba xun. Haddii qaar damba xun lagu yidhaah qoonsa sayidkiina daca wuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi qushba mayna siin Habar Jeclo oo dacarta loo qooshiya haddii qaar damba xun lagu yidhaah quunsan maayaana iska qaatay caydii ay wax badan qawadayeen. Qarni bay xasuusnaan darsiga loogu qoray buuga qaran. Waa Somalilandtay sheeganayeen qaran baanu nahay, sow mar kale lama qabiilaynin. Qarankiyaa qabiil ka soo saaray? Waa reer Bahoodle. Wuxuu yidhi qaran baanu nahay, sow mar kale laba qabiilaynin. Afartaa qada intaan ka dayay meel ma qabadsiiye sidii macallin qaariya xarfaha qaladka mawdiida qoon iyo dil bay noo ahayd tan iyo qaabiile. Qodob kalena waa kuuliga Cadan ka soo qeylshay.